Hadafkeennu waa in caasimaddani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hygiene-ka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa, jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta, ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey, ay ku xigaan kuwii drug-ga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey, iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka. Muddadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay, waana guul waaye. Qaybo badan baan soo goynay, laakiin haddana yoolkeennu ma dhowa. Marka mar walba inaan dardar gelino oo levelka ugu sarreeya ee dowladda in mar walba ay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotline oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno waa laga maarmaan. Sidii aad ugu talagasheen, hay'adaha amnigu ugu talagaleen, qorshaha ay soo jeediyeen, magaalada say u kala zoneeyeen, zones-kii ayaan rabnaa in zone 1, zone 2, zone 3, sidii qorshahaas inuu fulaan rabnaa oo isla qorshihii aan dhammaantiis inaan fulino si tartiiba aan siday ugu talagaleen inaan u fulino. Hay'adaheena amnigu waxay suurto geliyeen bacdallaahi in mas'uuliyiin ay tagaan Bakaaraha oo ay ka soo adeegtaan. Qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar le oo xildhibaano ah way tagaan, maalin bay ka soo adeegtaan. Hadda waa tagaan, waa ka soo adeegtaan, guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortegi jirin. Marka magaaladu way partially way furantay, waxaynoo dhiman waa wax yar. Waxyaabaha muhiimka oo runtii qeyb weyn ka qaatay amniga oo xukuumaddana tallaabooyinka wanaagsan ee loo bogay ahaa, aan uga mahad celinayna shacabka Soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen iyo siday hay'adaha amnigu u hirgeliyeen, iyagana hay'adaha amniga waa uga mahad celinayaa. Waxay ahayd arrintii xakamaynta hubka oo qeyb weyn ka qaadatay, qeyb libaax, in magaaladu ay degto, in la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalkii, in la waayo xabaddii la iska ridaayey iyo dagaalkii iska socday, isku dhicii ciidamada, waxaasoo dhan inay hoos u dhacaan ama la waayo. Ayadana waxaa keenay xeerkii ama qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka, kaasna in la adkeeyo way asagana. Waxaan faraynaa hay'adaha amniga inaynan ogolaanin marna in lagu xadgudbo qaraarkaas oo la sii adkeeyo. Maxaa jira, waan soo taabanay, waana aragnay, waana dhadhaminay guulaha wanaagsan uu leeyahay, waan aragnay. Arrinta muhiimka oo kale ayadan runtii oo aad ogtihiin inaan tallaabada ka qaadnay waxay ahayd waa arrintii nidaaminta gaadiidka bajaajka. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka Banaadir oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo, ayadana guul deg dega ayaa runtii meeshaas laga gaaray. Waan waayahan waxaan ka raysanay, shacabkeenuna ka raysteen, wiil bajaaj wadaa la dilay, inta kubaa la dhaawacay, Waa laga naystay. Marka taasina waa qeyb weyn oo guul ah ayay ahayd. Dowladdu sideedaba shaqadeedu waxaa weeye nolosha shacabka inay nidaamiso oo aynan fawdo dhicin. Haddii dowladnimada la waayo oo kala dambeynta la waayo oo nidaaminta dowladda iyo shuruucdeeda iyo kala habeynta la waayo, fawdaa dhacaysa. Fawdadaasna cid ay guul u tahay ma jirto. Qofkii way dhici kartaa inuu dadka qaarkood ilan ganacsi baa layga joojiyey, xorriyaddii baa laga qaaday, maalintii bajaajka labada gelin iyo habeenkii waan ordi jiray, haddana waa xoogaa waa lay xadiday. Laakiin sideedaba danta guud waxay ku dhisan tahay danta gaarka oo la xakameeyo ayay ku dhisan tahay. Haddii aan danta shaksigaa aan la xakamaynin, danta guud ma hirgelayso. Haddii danta guud la hirgeli waayana, dantii gaarka ahayd ma jiri doonto marka dambe. Marka danta guud baa asala, kadibna danta gaarka iyadaa ka soo dhex bixi doonta, iyadoo nidaamsan oo saxsan ayay ka soo dhex bixi doontaa. Marka waxaan u baahannahay inaan danta guud ilaalino. Dowladduna runtii ama xukuumaddu tallaabooyinkaas waxay ahayn tallaabooyin loo aayay oo aayatiimo leh oo aan ku guuleysanay ayay noqotay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu maanta halkii ka sii wadanno.